Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah Deni oo ka bilowday Boosaaso. Kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ayaa waxaa wada siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda habmaamulka Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamuud Mashruuc, Faarax Cali Shire iyo xubno kale. Siyaasiyiintan ayaa dhaliilay nidaamka uu madaxweyne Deni ku hogaaminayo Puntland, iyagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey arrimo la xiriira maamulka, amniga iyo horumarka. Siyaasiyiinta ku sugan Boosaaso ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay u kuurgalaan xaaladda nololeed iyo tan amni ee ka jirta Puntland, islamarkaasna ay la tashiyo ballaaran la sameeyaan bulshada deegaanka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuusan aaminsanayn qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna uu caqabad ku yahay dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in magaalada Boosaaso maalmaha soo socda lagu wado in lagu qabto shir ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweyne Deni, kaas oo lagu gorfayn doono xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo mustaqbalka maamulka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan xasiloonida siyaasadda ee Puntland, islamarkaasna ay sii kordhiyaan khilaafka u dhexeeya hoggaanka maamulka iyo mucaaradka, taas oo laga cabsi qabo in ay wiiqdo amniga, horumarka iyo wada shaqaynta Puntland ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.